Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Faa-iidada ka buuxda maxoga ama cassava, Soomaal ahaan waxaa kaloo loo yaqaanaa geed waaxid. Hablahayga quruxda badan, mar walba insha Allah ka faa-iideysta. Geedkan waa geed fudud, markii xataa la beerayo caleen geedka kamid ee oo maxoga aad dhulka suranaysaa, already wuu kuusoo baxaya. Miro uma baahno, si kale bacrimis kale uma baahno, si fudud kusoo baxaya. Faa-iido fara badan uu leeyahay, khaasatan wuxuu muhiim u yahay haddii aad qabtid diabetic ama sokor iyo hypertension, dadka qaba dhiigkarka muhiim u yahay insha Allah inay isticmaalaan. Waxaa ka buuxdo sokorta wanaagsan, complex sugar ka buuxda, hableyga quruxda badan. Sokorta caadiga la isticmaalna waa simple sugar waaye. Sokortaas isla markii toosay jirka u gashaa, laakiin sokortan waxay maraysaa dheebshiidkay maraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana sokorta ugu wanaagsan oo qof walbo bini aadan inuu helo. Hooyada xaamilada muhiima u yahay inay isticmaasho maxooga, hooyada nuujinta ku jirta sidoo kale, qof walbo jecel jirkiisa inuu caafimaad helo. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay inflammationka dadka qabo cudurka arthritis la dhahayo ama lafaha kala gooska, joints xanuun haddii aa qabtid, intaba insha Allah wuu ku anfici doonaa isticmaal maxoga. Faa'iido fara badan uu leeyahay. Halkuu ka baxana waxaa u badan Shabeellada Dhexe insha Allah. Soomaali dhan ma wada taqaana, hableyga quruxdaba, in yara Ilaahay fahansiiyey oo ka faa'iidaysatay. Dhammaantiin inaa fahmi doontaan aan rajeynaya. Dibadaha xataa uma baxo, laakiin Africa laga qaada, waa loo geeyaa, waa qaali, saa-ida loo isticmaala, hableyga quruxda badan. Inta nuuc loo sameynay insha Allah waa nii sheegi doonaa, hableyga quruxda badan, ka faa'iidaysta. Waxaa ka buuxo potassium, magnesium, zinc, fiber ka buuxo, hableyga quruxda badan. Xanuunada ku dhaca caloosha ama mindhiciradoo kale haddii uu yahay, hableyga quruxda badan. Wuxuu kale u fiican yahay celiac disease ama jirkaada borotiinka inuu qaado waayo, xanuunkaasoo kale haddii aa qabtid insha Allah asigana wuu u wanaagsan yahay, hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano, faa'iido fara badan uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxoog ama cassava ma isticmaashay hore? Haddaad u isticmaal insha Allah ka faa'iidayso, faa'iido fara badan uu ku leeyahay, khaasatan haddii aa qabtid dhiigkar iyo sokor, muhiima ku yahay, hableyga quruxda inaa isticmaashaan. Weliba qofka sokorta type 2 haddii uu qabo, wax daawa uma baahno. 90%, 41% waxaa laga soo saaraa daawooyinka antibiotica, waa lagu soo daraa, hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Saddex nuuc ayaa loo sameyn karaa, hablahayga quruxda badan. Marka koowaad, faa'iidi saaid inaa u heshid haddii aad jeceshahay, sidiisa nadiifi, shiido, cabitaan ka dhigo, ama waa karin kartaa insha Allah, ama waxaa u sameyn kartaa inaad dubtid. Saddexdaas qaabaa, hablahayga quruxda badan, loo sameeyaa cassava ama maxog, hablahayga quruxda badan. Meel walbaa joogta insha Allah, haddii aadan ka heleynin insha Allah meelaha ka heli karta insha Allah usoo dalbo. Mar walba muhiima ku yahay. Hooyo xaamil haddaa tahay wuu ku anfacayaa, muhiima ku yahay insha Allah. Wuxuu kale u wanaagsan yahay rag iyo dumar labaduba, maasha Allah tabaaraka Allah. Khaasatan dumarka haddii ay isticmaalaan waxaa ku badan mataanaha. Haddii aad jeceshahay mataana inaad dhashid, isticmaal maxoga ama cassavaha, saaid u isticmaalo insha Allah. Dadka saaidka u isticmaalo maxoga dhirirkooda xataa maasha Allah saaid waxaa la dhirirkooda uu u dheeryahay. Marka insha Allah mar walba badsada, faa'iido fara badan uu leeyahay, hableyga quruxda badan. Maxoga iyo cassavaha muhiim uu noo yahay inaan isticmaalno. Waxaa ka heleynaa sokorta wanaagsan oo jirkeena u wanaagsan. Mar walba muhiim waa sokorta wanaagsan inaan isticmaalno. Haddii dhiig kar iyo sokor aa qabtidna, labadaas muhiim ku yahay insha Allah mar walba inaad joogtaysid, aa isticmaashid. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay, hablahayga quruxda badan, madax xanuun haddii aa qabtid ama migraine, insha Allah wuu ku anfacayaa, wuuna u wanaagsan yahay isticmaal maxog ama cassava intaa u taqaanid. Dadka saaidka u isticmaalo maasha Allah tabaala waa dad xoog badan, waa high energy, hablahayga quruxda badan. Abaayadan waxay soo dhahday: "Abaayo, qofkaan maxog heli karin muxuu ku bedelan karaa?" Qaali, waxaa ku bedelan kartaa bataati macaan insha Allah. Maxogii bataatig way iska agdhowyiin, laakiin maxoga ma macaano. Bataatig meeshuu macaan ka yahay asiga ma macaano, laakiin isku qaabay u baxaan, dhulka laga soo bixiyaa, waana sidaan, hablahayga quruxda badan. Haddii aad heli karin, bataati macaanka ku bedelo. Haddii meelihii markaas alayle waa ka heli kartaa isleeda, insha Allah dalbo. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, faa'iidada maxoga kasoo hadal. Midda kale, maraq ma ku karin karaa?" Ha abaayo, maraq waa lagu karin karaa, sida bocorado kale loo isticmaali karaa, laakiin markaas hadduu kugu cusub yahay aa hore u isticmaalin, sida uga macaan oo loo karsado insha Allah videogan video ku xiga insha Allah niiga soo sameyn doona, anigoo yaanyo ku karinayo iyo qaabka loogu karina. Markaasoo macaan iyo kal iyo laab uu yahay, cunno ahaan xataa waa u isticmaali kartaa, waa high energy, hablahayga quruxda badan. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday: "Shukran xabiibti, insha Allah caawan u sameynaya," ay dhahday. Waa videogii oo bocorkii maxoga. Malawax camal ma ugu bada, waxay dhahdeen, malawax camal ma ugu dubayaa abaayo?
Haa abaayo, malawax camal uu dubi kartaa, sida pancake ama muufada jilacsan oo kale inaa uu dubtidaa beele ee wuxuu noqonaa wax yaroo suf suf oo jilacsan. Maasha Allah tabaaraka. Xoogaa yarna adkay markii ay sameynaysid. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, abaayo aniga waan bedelay, burka cad dalag ayaan isticmaalaa dhahday, saliid macsaro iyo subagna weligay aan isticmaali, aan weligay aan cuni jiray. Abaayo shukran qaali in badan, waa mahadsantaa quruxee, sida quruxda badan aa u bedeshay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo. Hablaha weli aa bedelin, insha Allah waa kaas abaayooyin fara badan aa cunooyinka bedelay, qaar sokorta iska yareeyay, qaar saliidi bedelay, qaar burki bedelay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hablihii qurux, sida quruxda badan bedel cuntada barnaamijkaas aa ugu hesheen, waa idinka mahad celinaya. Mar walba insha Allah waxyaaba faa'iida aan ka faa'iidaysano. Abaayadan kalena waxay soo dhahday, maasha Allah, allaahuma baarik, abaayo dhuuxa geela ayaan waxay dhahday ayaan ku bedelan rabaa bishaan, kabaran abaayo, mise macsaraa fiican? Abaayo, dhuuxa geela wuu fiican yahay, laakiin mar walbo dufan ama subag marka la isticmaalayo garaamka ugu yaraa la rabaa in maalinta laga isticmaalo. Marka haddii cunno maalin walba ku karina aa dhahdid, waxaa halis u tihiin ina cholesterol niigu dhaco. Marka insha Allah macsarada isticmaal, subagan waa ku darsan kartaa insha Allah. Abaayadan kalena waxay soo dhahday insha Allah commentigeeda, abaayo maxoga magac kale loo yaqaan noo soo sheeg. Abaayo, magac loo yaqaano oo Soomaaliya u badan tahay waa maxog ama geed waaxid insha Allah haddii aa u taqaanin noo. Waxay kale ay dhahday, xabiibta noo soo badi, dhiirigelinaa noo tahay. Mahadsanid xabiibta, shukran, jasaaka Allahu khayran. Halkaana kaaga mahad celinaya macaanto. Mar walba insha Allah waxyaabo faa'iida halkan kusoo gudbinaya. Videoga shalay aan soo dhigaa waxaa dhaha abaayo kasoo hadal faa'iidada maxoga, faa'iido fara badan uu leeyahay hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Abaayadan kalena waxay dhahday, waxyaabaha kale in yar in yar ayaan u bedelaya insha Allah. Waa bedel cunadaadii abaayada, hadda burka oo waxaan u bedelay ay dhahday dalaga waaye. Marka insha Allah, maasha Allah, hambalyo abaayo, hore u soco. Abaayooyinka weli aa bedel insha Allah ku dhiirada, waa bedeli kartaan, waa samayn kartaan. Gurigana jawigiisa maalin maalinba waxaa ka bedelaysa insha Allah. Hal maalin cunadoo dhan inaa bedeshid macquul ma noqonaysa, maadaama ilmaha ay aqoonin. Abaayadan kalena waxay soo dhahday, waa intee saliidda Taysiir abaayo? Qiimaha insha Allah lambarka shalay waa iloobay, haddaa pin niigu qabanaya lambarka aa ka heli kartaan qiimaha iyo sida niigu soo gaari karto. Meel walbaa joogtiin insha Allah waa heli kartaan. Abaayadan kale ayadana saliidda isoo weydiisay, abaayo intee ka helayaa saliid Taysiir ayaa isoo dhahday. Marka insha Allah qaybta commentiga abaayo lambarka pin niigu qabanaya, lambarkaas si toos u waca, sidii markaas meeshaa joogtid insha Allah lagugu soo dhiibo, ama xarunta haddaa imaanaysid. Waa kaasi hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Waa high vitamin C maxooga hablahayga quruxda badan. Abaayadan kale ayadana saliidda isoo weydiisay, saliidda intee ka helayaa abaayo? Waxaa ka helaysaa lambarka qeybta commentiga pinka aa kusoo qabanayo aa ka heli doontaa insha Allah. Si toos ula xiriir lambarkaas hablahayga quruxda badan. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano maxooga, faa'iido fara badan uu leeyahay. Waa high vitamin C, waa high energy. Haddii aa cuntid cuno kale uma baahin, khaasatan dadka weight losska jecel insha Allah uu anfacaya, muhiiman ku yahay insha Allah isticmaal. Haddii hooyo xaamil aad tahay muhiima ku yahay isticmaal, adigii uurjiifkaaga, hooyo nuujin ku jirta sidoo kale. Sokor haddii aa qabtid oo type 2 aad tahay, waa uga maarmaysaa daawada sokorta inaa isticmaashid. Dhiigkar haddaa qabtid sidoo kale, madax xanuun, neerfahoo kale haddii aa xanuunka qabtid ama jointiska ay ku xanuunaan, cudurada ku dhaca lafaha, arthritis haddii aa qabtid, inta waa wanaagsan doontaa insha Allah. Khaasatan wuxuu usii fiican yahay xanuunada ku dhaca caloosha, mindhicirada haddii aa qabtid. High zinc waa hablahayga quruxda badan. Marka insha Allah iyo high fiber waaye, sunsaaro waaye hablahayga quruxda badan. Maxoga ama kasaafaha mar walba muhiim ku yahay jirkaada. Markii sunta laga saarana waxaa noqonaysaa jir caafimaad qabo. Wuxuu u wanaagsan yahay beerkaada, wuxuu u wanaagsan yahay calooshaada, wuxuu u wanaagsan yahay wadnahaada, wuxuu u wanaagsan yahay nervous systemko dhan u wanaagsan yahay hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Qiimo fara badan ma joogo, intaan hal doori baraa kasoo bixiyey saddex nooca insha Allah anigoo u sameynaya video qurux badan iga soo sameynaya. Videogan video ku xigo sida ugu macaan aniga u jeclahay oo qofkii markaas u samaysan uu ka heli doono, oo qofkaa weli cunin xataa maasha Allah uu dhihi doono, waan igu soo sameynaya hableyga quruxda. Markaas waa macaan badanaa dadka.
Oo saaid ku isticmaalo waxay ku darsadaan cambuulo. Marka cambuulo lagu kariyo iyo marka sidaas loo kariyo, sidaas marka loo kariyaa macaan badan, cunno wuu kaaga filan yahay. Quraaca ka dhigan kartaa, qado, casho, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Waa high energy, habliga quruxda badan. Wax kale inaa ku dartid uma baahnid insha. Dadka saaid u isticmaala, xataa Afrikaanka hadda saaid ay u isticmaalaan, wax ka xoog badan ma laha ku dhaha. Haddii ay agtaada ay soo maraan, waxaa laga yaabaa dabeeshooda inay ku rido. Mar walba insha Allah lafa xoogan haddii ay jeceshahay, ilmaha muhiim u yahay, lafuhu u koriyaa hableyga quruxda badan, ilkaha caafimaadkooda kor u qaadaa. Mar walba insha Allah isticmaal ilmahaada, ilma ad adag haddii ay jeceshahay, ama adigaba jirkaaga xoogiisii quwadiisa, lafahaaga qurux badan inay kuu noqdaan haddii ay jeceshahay, isticmaal maxoga iyo kasaafaha. Muhiima ku yahay, khaasatan hooyo xaamil haddaa tahay, hooyo nuujin ku jirta haddaa tahay, ama ilmahaaga si qurux badan inay kugu koraan haddii aad jeceshahay, kasaafaha ama maxoga siiso. Cabitaan ahaana ugu dhigi kartaa, cun ahaana ugu diyaarin kartaa insha Allah. Qaab fara badanaa loo sameeyaa hableyga quruxda badan, khaasatan Afrikaanka saa-id ay u isticmaalaan. Waxay ka dhigtaa fufu, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigoo fufu ka sameynaa insha Allah video qurux badan insha Allah niiga soo sameyn doonaa, qaabka ugu fudud ugu macaan insha Allah. Ayagana videogan video ku xoga insha Allah niiga soo dhigi doonaa. Maraq waa lagu karin karaa hablaheyga quruxda badan, wax oo diidaya male. Hilibaa ku karsan kartaa, yaayaa ku karsan kartaa, koosto, wax walba u karsan kartaa hablaheyga qurux. Waa sida bataati macaanka. Bataati macaanka cunadoo dhan soo laguma karsan karo, asigana waa sidaas oo kale. Bataatiga wuu macya, kan ma macaana hablaheyga, wax macaana ma laha, waxaana ka buuxda sokorta wanaagsan u wanaagsan caafimaadkeena. Insha Allah aan isticmaalno, aan joogtayno, khaasatan haddii aad saaxiib la tahay xanuunka dhiigkarka iyo sokorta, muhiima ku yahay insha Allah inaa isticmaashid kasaafa ama maxoog, maadaama caafimaadkaada kor u qaadayo insha Allah. Daawooyinka antibiotica 41% ka yahay waa lagu soo daraa hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Madax xanuun haddaa qabtid ama migraine, isticmaal kasaafa ama maxoog wuu ku anfacayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu kale u wanaagsan yahay rag iyo dumar labaduba. Dumarka jecel mataanaha insha Allah isticmaala ama xoga ama kasaafaha, maasha Allah. Haddii dhirar ilmahaada aa u jeceshahay ama adiga qof maasha Allah tabaaraka Allah jirkiisa xoog fara badan inoo yeesha jecel, isticmaal kasaafa ama maxog, faa'iido fara badan uu ku leeyahay. Marka insha Allah dhanka ragga iyo dhanka dumarka labadaba insha Allah wuu noo wanaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan isticmaalno hableyga quruxda, mar walba muhiima ku yahay. Haddii hooyo nuujin ku jirta aad tahana wuu ku anfacayaa hableyga quruxda badan. Waxaa kaloo idinka faa'iideynayaa malabka. Gabdha fara badana isoo weydiiyeen gobolada jooga, Muqdisho jooga, "Abaayo, malabka intee ka heshaa? Malabkaana rabnaa." Marka malabka waa kaasaa, waa malab cadde oo maasha Allah asigoo midka gaduudana waa helida hadda, laakiin waxaa diyaar u ah wiilka insha Allah malab cadde. Waa qiimahana waa qiimo macquul ah oo ku raaligelinaya insha Allah. Qofka u baahan asigana qaybta commentiga lambarka bin igu qaban doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysta, malab saafi ah waaye hablahayga quruxda badan. Haddii aa u baahan tahay malab saafi ama aada aqoonin malab saafi sida loo ogaado, insha Allah waa kaasaa, waa malab cadde oo maasha Allah tabaaraka Allah oo saafi ah, qiimahana waa qiimo ku raaligelin doona insha Allah. Ka faa'iidaysta mar walba waxyaaba faa'iido leh insha Allah inaan iisoo gudbiyo ayaan jeclahay hablahayga quruxda badan, maadaama in badan gabdho fara badan ay soo weydiiyeen, "Abaayo, malabka intee ka heshaa? Wiilkaa ka iibsatid insha Allah lambarkiisa nala soo wadaag." Marka waa kaasaa hablahayga quruxda badan, wiilkaa ka iibsado lambarkiisa halkaas baa niisoo dhigaya hablahayga quruxda badan. Idinkana ka faa'iidaysta, from Xaawo dhaha insha Allah, waa niil dhaqaaleyn doonaa insha Allah. Idinkana mar walba waxyaabaha faa'iidada ka faa'iidaysta, anigana insha Allah waa niisoo gudbin doonaa. Malabka muhiima ku yahay inaa isticmaashid, khaasatan gurigaaga inuu yaalo malab muhiim waaye hablahayga quruxda badan. Waa malab cadde, waa malabka loogu jecel yahay hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah ka faa'iidaysta waxyaaba faa'iidada mar walba inaan iisoo gudbiyo waa jeclahay hablahayga quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah like hadaa saar, insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.